Ninkii ahaa Florian Wirtz, waa ogahay in ninkan uu mucjiso yahay, waa ogahay ninkan dhowrkii season lasoo dhaafay ilaa iyo labadii season ee lasoo dhaafay in ninkan waxqabadkiisa uu fiicnaayo. Haddana ninkan, maadaama ninkan Liverpool ay qaadatay, isla markiiba ninkan shaqo hor ka galay, isla markaa hanjabaad oo bilaabay: "War Wirtz walaalo, meeshaan Bundesliga ma ahan, joog meeshaan, meesha aad taqaana ma ahane, joog." Waayo markaan Wirtz muxuu leeyahay? Ninkii ahaa Upamecano muxuu waaye markaan ka rabaa Nicolas Jackson? Jackson xalay qof u hara ma lahan. Xitaa Upamecano oo maalmahan dambe Jackson watay, asaga xataa si xun runta u galay. Aaba horta tanuusan weligii horta kasoo kabsanin. Nin wuxuu sheegay Upamecano markaa fiiriso dhammaantood run waaye, sababtoo ah Jackson mararka qaar suu u ciyaaraya waa wax runtii waxaa isleedahay ninkan miirka muulaya, isleedahay miirka muulaya, yacni xataa kulmada ugu muhiimsan runtii uu la beegsanaya. Waayo markaas muxuu leeyahay ninkan ay leeyahay Upamecano? Ninkii ahaa Jack Grealish, saxbiyaalow, waa xidigii ugu damiinsanaa dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaaf. Ninkan waay tan ka hadal ma lahan, waa ku jiraa maanta Jack Grealish. Wax badan haddaan dhihi jiray ninkan chance hala siiyo, hala siiyo, ninkan maanta asaas keenay, wuxuu dhexda ka taagan yahay ceebtii ugu weyneed. Maxaa asagana marka waayay ku dhacay? Xitaa tan marka aan soo sheego waxaa laga yaabaa xataa inaa aamin weysaa laga yaabaa, oo muuqaalka intaad post dhahdid aad dhahdid waay tan see ku dhacday. Ninkii ahaa Philip Lewis oo maalmahan dhan aadii ammaanayay in ninkan uu ragnimo dhameeyey, inuu ka macalin yahay, muuqaalkan dhexdiisaan kugu sheegi doonaa wax yar asaga uu sameeyey. Weliba haddana waxaa kaaga daran leh kalsoonida runtii la qabo. Waayihii muxuu yidhi ka hor ciyaarta Chelsea, intiisa Chelsea iyo Flamengo is wajihin? Waayo asaga muxuu yidhi? Kooxdan Unlucky City aan lahaa Benfican raaxaday ka qaaday, sidoo kale waa kooxdii Bayern 10 gool u dhiibaysa waay. Kuwanna waxaaba ku qabanaysa tartanka sun ma siisa, ha dhintaane, tartanka dhankaas aga baxaan sida tartanka u ceebeenayan keliya. Iyagana maxaan kaa wadaa? Waxay ugu dambeeya kubadda cagta, waxay ugu dambeeya suuqa iibsiga. Haddii markaad muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana iloowin barteena YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gamana ku furto. Waayo hadda aan gudagalno. Waayahay, marka awsalaas muuqaalkayga aan ka hormaro ninkan ay leeyihiin Super Jack Grealish, mid ka mid a xidigaha ugu dameysan leh qarnigan aan dhihi karaa. Grealish wax uu runtii kala og yahay, saaxiibayaal, ma lahan. Ceeb uu dhexda ka taagan yahay maanta Grealish. Maanta wax lagu haysto Grealish maanta ma lahan. Mana dhihi karno ninkan badanaa gool ma dhaliyo, laakiin ninkan waa caawina. Haddii lila waxbay ahaaneed, haddii lila warino ninkan man dhali man caawi, laakiin xifradiisa hadda waa yaabaysa. Haddii waxbay ahaaneed, saddexdaba kuma ficin Grealish. Marka saaxiibayaalow, asagaa shaqaysan waayey. Waqtidii ugu dambeysay waxaa meel kasta lagu hadalhayay ceebtan ninkan soo gaartay leeyahay Jack Grealish. Ma og tahay Andres Lionel Messi waayihiisa inuu dhaliyey 68 hat-trick? Ma ahan goolasha u dhaliyay xulkiisa, ma ahan goolasha kooxaha, yacni waxaa laga hadlayaa goolasha free kick-ga ah bisa laga hadlayaa. Wuxuu dhaliyey 68 gool Jack Grealish waayihiisa oo dhan. Se wax u sheega ceebtan? Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah sal alay slam. Wallahi ni waxaa hadaa maqli jirtay ceebta Allah astur, hadaa maqashay ceeb ma asturnaa maqli jiray. Nin dhan waayihiisa dhan 58 gool dhalinayo, 58 gool waayihiisa dhan dhaliyey. Messina 68 gool uu free kick ah bis uu dhali. Ka waran Messi inuu noqdo ciyaartooyga ugu free kick dhaliska badan taariikhda kubadda cagta? Sagaal bis uu jiraa, sagaal gool kala dool free kick bis waay. Wallahi waa la kartay ordamaan mindsetkaana la isku dhaafay. Inkaari kugu dhacday Jack Grealish. Jack Grealish 58 gool intaa dhalaad inaa iska dhaftaa lagu qatay. Maxaa kuu taray 58 gool? Hadda ceebaa kaa soo raacday, adoo lagu dhaha ka fiicneed ninkan wax weligiis gool ma dhalin, taasaa kaaga fiicneedba. Hadda 58 gool wax nin weyn oo meel lasoo fariisan kara miyaa dilaan kugu dhashay? Arrintan waalidiintaada u sheega bis, arrintan private ku aato. Maalinkay cidda maqlaan intaasana kubad cagta ku jirtay waa ku dilaya waalidiintaada. Qof kasta waa aamin la'ay, anaa hortaa aamin waaya. Waxba af gacantaa saaran Cabdullahi iyo aamin 58 gool uu waayihii sarda dhaliyay. War waxaa iga wadniyow. Waayahay, markaan au soo laabto ninkan ay leeyihiin Philip Lewis, waa macalinka kooxda Flamengo. Macalinka macalin caadi ma aha. Ka hor intuusan Chelsea ku garaacin 3 gool iyo gool, wuxuu yidhi mataqaanaa: "Ma bedeli doono falsafadeena, sidoo kale mana bedeli doono qaabka yani anaga aan u ciyaareyno," iyadoo loo eego le runtii ciddii markaa naga soo horjeedo. Yani wuxuu leeyahay haddaan annaga koox caadi la ciyaareyno, qaabka u ciyaari jirin u ciyaareyna. Chelsea iyo koox weyn aniga waxaa ma qoro leeyahay runtii. Yaa waaye macalinka nooca oo saa ku dhiiri kara? Yaa waaye? Kubadda waxaa la ciyaaray indhiidan ku arteen Chelsea balaayada ahayd, iyadoo wax red card aan qaadan. Chelsea Rosa waxay qaadan doontaa daqiiqadii 68 meelahaasay qaadan doontaa. Kubadda Chelsea la baray, taageerahaas Chelsea iyaga isweydiiyey, waxay dhaheen: "Niyo kaale, Chelsea anaga aan naqaano noocaan miya mise nooc kale?" Waa laba qof oo istraantaa loo xaalka adkaaday. Niyo ninkan macalin waa dhaafay. Macallimiinta qaar waxay sameyn lahayn: "Oh, Chelsea maan ciyaarnahaa, anaga maalmaha ma ficnanahaa, qalaas daafaca galna," ay dhihi lahayn. Laakiin ninkan Falsafadiisa waxba kamuusan bedelin, qaabka u ciyaar waxba kamuusan bedelin, yani kooxda kasoo horjeedana muusan u fiirin ninkan. Waxaa moodaa marka macalinkan inuu yahay runtii macalin ku dayasho mudan leh, macalimiinta yani soo koraya Philip Lewis wax ka bartaa. Midda kale, dad badan waxay leeyihiin ninkan waa noo dhuumanahay, sababtoo wax yani waxuu sameynaya waa caadi maahan. Nin badanaa ciyaaraha filmaanka ma daawan, haddana maalahaas idin soo sheegay dhowr iyo 40,000, saxbiyaalow, markuu Philip Lewis uu kooxda u leeliyey afar kun miyaa mise adi 5,000 wax ka yar miyaa laga badiyey? Ka waran afartii dhowr kun, 33 miyaa qabac u badiyey? Marka macalinka macalin caadi maahan, saddex gool uu ku badiyey. Weliba wuxuu hadda rajeynayaa in asaga kooxdiisa runtii meel fiican ay gaaraan tartankan, hadday u suura gashana inay gebi ahaanba ay qaadaan. Marka qosol loo kugu dila ninkan, waa nin inta badan degan waay, dadka aad u buuq ninkan ma ahan, mana bootay ninkan intaan ka arka waa inaan tamay. Marka Philip hadduu saan ku socdo, wuxuu noqon doonaa, sacbeelow, macallin weyn uu noqon doonaa. Sidoo kale Enzo Maresca asagana ka hadlaya wuxuu leeyahay ciyaarta waxaa dilay waxay ahayd kaarka casa ciyaarta diluu leeyahay runtii, oo ciyaarta dhan runtii wuu bedelu leeyahay, waana u adkaatay runtii inaan soo laabano. Flamengo runtii way u qalantay in markaa dhibcaha inaga qaataan, waayo waxay u ciyaareen si annaga ka fiican ay u ciyaareen leeyahay runtii. Ninkan marka, saxbiyaalow, ay leeyihiin Enzo Maresca wuxuu u baahan yahay ninkan in ninkan uu ciqaabo. Jackson waa in la ciqaaba. Waxuu sameynaya ka dareema. Markaan ani ahaan maxaan qabaa in ninkan la ciqaabo ama keed ninkan la geliyo oo la xanuujiyo. Sababta waxay tahay ninkan qaladaadkiisa hal maaha, laba maaha, isdaba joog waaye. Kulan hadda ka hor Chelsea ee la ciyaaraysa Newcastle oo muhiim u ahaa, red card u qaatay ninkan, dabaalnimo u dhaqmaa ninkan. Haye, asaga marka waa yahay maadaama qaladka uu gar uu og yahay oo ummadda dhinay caysay lawada nacay, markaan fariinuu soo diray saa kuma aamusa ilayni. Waayo markaan muxuu dilnay? Wuxuu leeyahay waan ka xumahay runtii, waan ii jabsanahay, waxaa sidoo kale aan ii jabiyey kooxda, shaqaalaha, ciyaartooyda, taageerayaasha, dhammaan runtii waa nii jabiyuu leeyahay. Sidoo kale adinka ma xanaaqsanin, xitaa anaa nafteeda u xanaaqsan leeyahay. Runtii ma uusan ahayn qaladka mid runtii ulakaca u galo leeyahay. Markaan wuxuu ahaa runtii qalad iga dhacay, mas-uuliyadda qaladkan runtii saxibel wuxuu leeyahay waa qaatay oo hala igu qaato niyo. Marka si loo fiiriyo bini aadam wuu qaldami karaa qofka bini aadamka, waayo asa xataa ma jeclo inuu saa sameeyo, asa xataa ma jecleen. Marka si loo fiiriyo yani runtaa la rabaa mogtay, asaga marka lasoo gelinayo garoonka soo galay kama ahayn roose qaado, waayo asa nasarkiisaba wuxuu ordaa kooxda wuxuu qaba ahayd. Laakiin runtii qaladkaa dhacay qof xabad ku fakanaysa roose maxay tahay? Laakiin taa loogama harin. Nin waxaa jooga oo Michael la dhahay oo Chelsea haddii far nuuxiso ama Chelsea haddii xir dhacaan ka hadlaya jiro oo war aan la gabanin. Markaan waxaa hadlahay oo Michael wuxuu leeyahay mataqaanaa Nicholas Jackson waxa uu kulankan sameeyey ma ahan wax la rumaysan karo, isaga runtii doqon waayuu leeyahay runtii, sababtoo ah ma garanayo qalad noocaas oo kale sababtoo guu leeyahay. Runtii kooxdaada way ku baahan tahay, sidoo kale adiga runtii wax walba samayn karuu leeyahay. Waxaa sidaa samaysay hadda kahor kulankii Newcastle saa samaysay, sidoo kale kulankaana saa samaysay. Wuxuu leeyahay Nicholas Jackson runtii wuu niyad jabsan yahay uu markaan uu leeyahay, waana doqon uu runtii usii raaciyay bilowga marka hadalkiisa uu hadlayo. Soo marka waana wax saxa waaye, Jackson ma qaldan yahay. Sidoo kale marka si loo fiiriyo qadarta marka la eegana, waxaan dhihi karnaa warniyo saaxiibyaalow ninka cudur daara, nin rag waaye. Xalay markuu baxayay asaga daqiiqad yar loo garoon ku jiro mugtay, 4 daqiiqa miya wax camal garoon ku jiro, markuu baxa wejigiisa naclada ka muuqata, yacni soo isku cuncunaya le xanaaqa adduunka xalay haysta. Sababta wax ka xun ma lahan kooxdoodii yani comeback lagu sameeyey oo keena wash la dhahay, adigii lagu soo geliyey kooxdooda garab inaad siisin rabe, haddana inaad red card qaadatid waa wax runtii ninka ragga aad ugu xumaan karaya waay. Ninkii ahaa marka Florian Wirtz aa saaxiibayaal oo usoo laabano, waxaa ognahay in Wirtz uu soo caga dhigtay kooxda Liverpool. Waqti xaadirkan aan kula hadlayna Wirtz waa ciyaartooy kooxda Liverpool ah waaye. Qof kasta oo mucaaradka ama xitaa kan taageer Liverpoolna wuxuu sugi laayahay daqiiqadaha ugu hore ee ninkan uu ciyaari doono kooxda Liverpool. Ninkan isla markii hadal u bilaabay, wuxuu leeyahay mataqaanaa aniga meeshaan uma imaan uu leeyahay inaan iska ciyaaro, waxaan u imaaday inaan halkaan runtii aan guulaysto sanad kasta, sidoo kale aan ku guulaysto dhammaan koobab kuuley. Yani meeshaan iskaarsa ma u imaan uu leeyahay, waxaan halkaan u imaaday inaan kulan kasta guulaysto oo koob kasta aan ku guulaysto, halkaa aniga umaado leeyahay, meeshaan meel ciyaar maan. Sidoo kale Wirtz hadalkiisa intaa keliya ma ahaane, xitaa Wirtz wuxuu leeyahay waxaan doonaynaa inaan ku guulaysano horyaalkan Premier League ah. Liverpool Wirtz keensatay, Firimbi keensatay, Kerkez keensatay, supercomputerna uu saadaaliyey in iyaga ay ku guulaysan karaan. Qof kasta runtii waxaa markaan hamiya markaan gale Liverpool markaan labaad iyo waxaas maba ku qancaanba. Waxay leeyihiin City waxaa laga yaabaa inay sanadkan noo jabaan, Arsenal sidoo kale laagdaad, annagaa baalkan iskale oo waa ku ceshanaa leeyihin baalkan macaankiisa anaga aan aragnay. Abaaw abaaw, Wirtz ba hadduu leeyahay baalka inay qaadaan rabaaya, wax walba ka filo. Sidoo kale Wirtz markaan wuxuu leeyahay aniga uma imaan halkaan runtii inaan raaxaysto, waxaan doonayaa inaan runtii aan siiyo leeyahay taageerayaashan halkaan joogaan waxay u qalmaan inaan siyaa rabo leeyahay markaan halkaan aniga raaxa umaan imaan. Marka wuxuu leeyahay ninkan lacag badan waa ku fadhiyaa meeshaan, raaxa uma imaanin, koob badan inaan ku guulaysto waa rabaa, kulan kasta inaan guulaysto waa rabaa, Premier League inaan guulaystana waa rabaa, taageerayaasha qiimaha badan leh inaan wax siina waa rabaa weli. Markaa u hibiyey. Marka ninkan caadi maahan. Hal mid kalena waan kugu darayaa, ninkani Maxamed Saalax labadii season ee lasoo dhaafay waa laba ciyaartooy keli waaye ee 10 gool wax ka badan dhalinaya, 10 gool wax ka badan caawinaya waaye. Ka waran labada bisa saa sameeyey, waana laba season oo xiriir isaa sameynaan, waa kan iyo kii hadda lasoo dhaafay.
Intaas kadib miya? Waa maya. Weliba ninkan Wirtz lahaya, dad badanaa moodo in badan ninkan uusan dhalin ama uusan caawin. Ma ogtahay ninkan 197 kulan markuu ninkan u ciyaaray kooxdiisa inuu dhaliyo 57 gool, 65 caawin u wato? Wirtz kubadaha qabanaya, qaandeena, hadduu chance ku helo waa kaa dhalinaya. Waa ninka Portugal runtii gool ka dhali waaye badanaa Wirtz. Marka waxyaabahaas runtii ee dadka qaar ay ku taageerayaan, maadaama inta badan ninaan kaftamin oo badanaa dhaliyo, sidoo kalena caawiyo. Waxyaabaha ugu badan ciyaartooyga yani lagu qiildiyi karna sababtan waay. Bal ma fiiriya, ciyaartooyga si kastoo laacib yahay, hadduusan gool kuu dhalin ama kuu caawinin, waxba ku tar runtii. At least waa in labadooda mid laga helaa waay. Hadduusan lahayn, is nothing oo ciyaartooyga waxa uma tara runtii. Saaxiibayaal, ninkii ahaa Jesse Federico Chiesa ma lahaa iyo ninkan isagana ku daayay. Kooxda Liverpool xaqiijisay in ninkan uu ka mid yahay ciyaartooyda tiimka ka tagaysa. Marka ninkan koley dhanka Talyaaniga loo aadi doonaa. Ninkan Barcelona ka badbaadi intaysan Reds qaadin kahor. Ninkan Barca la xiriirinay, Barca raba soo jiray ninkan, laakiin markaas waa la aaminsanay saxaabada boojuu noqday. Xitaa in yarkan Liverpool wax ku soo kordhay iska dhaafe, chance uu ku ciyaartaa ninkan ma helin. Marka waa arki doonaa koley wiilkan kooxo kale ka faa'iidaysan doono, inkastoo ninkan prime-kiisa runtii uu laacib ahaa. Liverpool taageerashooda qaar ka mid ah qoomeen waxay leeyihiin Liverpool ee qalad weyn aad samayseen. Waxaa laga yaabaa in ninkan Cuenca fasitaankiisa aad ka shalaayin doontaan. Waxaa la rabay in, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ninkan aad sii daysaan oo ugu yaraan aad fiirsaan ilaa hal sano soo aadan leh, ilaa 2 sano soo aadan leh. Hadda Liverpool ninkan maalinkuu kala kaco, Bayer Leverkusen imtixaan ka noqdo, waxaana laga yaabaa, saaxiibayaalow, inay hadhow Liverpool ka shalayaan oo ay dhahaan: "Ar maxaa u fasaxday wiilkan?" Halkan markii uu muuqaalka uu marayo waa yaabi doontaa. Kooxdan waa kooxda yacni ugu damiinsan ee tartankan Club World Cup ku jirto waay, Ireland ma laha. Okay, kooxdan, saaxiibayaalow, waxay ku jirtaa tartankan Club World Cup-ka ah, waa kooxda ugu daciifsan waaye. Maxaa marka waayay ku dhacay? Laba kulan ay ciyaareen. Kulankooda koowaad, saaxiibayaalow, 10 gool aa loogu badiyey, waana kulankooda koowaad u ahaa. 10 gool waxaa u badisay kooxda Bayern Munich. Okay, kulankooda labaad waxaa isdhaha ugu yaraan way sadkeyn doonaan. Lix gool aa laga dhaliyey, oo mar kale in 10 gool laga dhaliyo, afar gool bisa yani u jirsadeen ama afar gool bisa ka dhiganeed. Okay, laba kulan meeqa laga dhaliyey? 16 gool aa laga dhaliyey, hal gool xitaa maysan dhalin. Okay, haye, Bayern Munich markay la ciyaarayeen 31 shoot aa lagu tuuray. Okay, markay la ciyaarayeen Benfica kulanka ugu dambeeyey, waxaa lagu tuuray 32 shoot aa lagu tuuray. Fiiriya, celcelis ahaan marka la isku daro labada shoot, labada kooxood shuruudkay rideen waxay noqdeen 63 shoot ay noqdeen, saaxiibayaalow. 63 shoot aa lagu tuuray, 16 gool laga dhaliyey, hal mar maysan badinin. Wixii la rabaa laga samaysta. Marka ninka kooxdan kulanka saddexaadna waxaan maleynayaa in lagu sii dari doono. Ninkii ahaa Angel Di Maria maalin laxaas waxaa ogaadeen wuxuu noqday xidigaha yani da'doodu ay weyn tahay ee tartankan goolka dhaliyo runtii uu noqday. Weliba labaad miyaa u galay, laakiin markuu Messi gool dhaliyey, saddexaad asaga u dhacay oo Messi aboos kale markaas soo galay. Okay, ninkan marka maadaama uu laba gool dhaliyey kulankii ugu dambeeyay ay ciyaareen, waata kulanka hadda aan ku sheegay kooxda hadday ka badiyeen lix gool ay u badiyeen, asaga laba gool oo markaa u dhaliyey, weliba ina penalty eeda rajeynaa runtii. Asaga marka wuxuu ku jiraa ciyaartooyda tartankan ugu goolash badan, asaga ugu gool badanba, asaga Jamal Musiala isku mid waaye, oo waxay leeyihiin min saddex saddex ay leeyihiin. Waxaa ku xoga Olise ku xogo asagana oo laba gool leh, Kingsley Coman asagana ku xogo oo laba gool leh, Thomas Muller oo laba gool leh, Pedro Neto oo kacsan oo laba gool leh, Pablo Barrios oo asaga hal kulan laba gool leh, iyo sidoo kale Leandro Barreiro asagana oo laba gool leh. Marka ciyaartooyda, saxbiyaalow, waa ciyaartooyda tartankan Club World Cup-ka goolasha ugu badan ka dhali waaye. Bal waan arki doonaa meesha uu tartankan ku dhammaan doono, cidda qaadi doonto tartankan gool dhalintiisa. Goolahayada kooxda Barcelona ee dhawaan soo qaadanaya ee Joan Garcia ah markaan hadlaya, ninkan meesha dhedheel looma keenin. Shaqada Szczesny hadda uu qabtay balaayin jeer mid ka daran in ay qabataa laga rabaa saaxiibka yeelis ma lahan. Wuxuu markaan leeyahay imaanshaha kooxda Barca ku faraxsanahay, waxaan rabaa inaan Barca wax badan u qaban doono, sidoo kale nafteedaba waxaan rabaa Barcelona inaan koob badan kula guuleysan doono, waana sababta aan meeshaan u imid. Markaan uu leeyahay waxaan rabaa inaan sii horumariyo xifradeeda uu markaan uu leeyahay. Marka ninkan dad badan ku kalsoon waxay leeyihiin hadduu ninkan sida uu ku ahaa Espanyol uu inta ku noqdo, cidna celinaysa markaas ma lahan ay leeyihiin. Ninkii Onana ahaa waxaa maalaha idiin sheegay in ninkan Monaco ay raadinayso, ayn rabto in ninkan Monaco ay qaadato, laakiin waqtigii ugu dambeysay habeen waxaa soo baxay war sheegaya inuu warkaa fake yahay oosan macquul ahayn in ninkan Monaco ay qaato. Ninkan marka waxay badnaan doontaa, Sabeelow, inuu sii joogi doono kooxdiisa Manchester United. Maxaa ka soo kordhay ninkii ahaa Marcus Rashford? Asaga waxaa ognahay in Barca cida ahayn uusan rabin, Barcana mar rab ninkan ka tashatay, laakiin hadda waxaa leeyahay inuu ninkan armuba ku biiri karaa kooxda Real Madrid, qiimihiisana macquul waaye, armuu dhankaa Real aadi karaa. War daciif ah oo saa dhahaya jira, inkastoo aysan macquul ahayn, wax cilaaqaada ma dhexmari doono, mana aaminsanin Rashford iyo sidoo kale kooxda Real Madrid. War Real waxay diideysay Victor Gyökeres u jaakiraysa, Rashford may qaadanaysaa? Ana ahaan, saaxiibayaal, waxaan aaminsanahay in Rashford ama Barca ku biiri doono ama kooxo kale uu aadi doono, laakiin marnaba macquul maahan in ninka Real uu ku biiro. Ninkii Sancho ahaa asaga iyo Napoli waa wada hadleen leeyahay, yani wax badan isla meel dhigeen. Waxaan laga yaabaa saacadaha soo adan ama maalmaha soo adanle inay maqashid Sanchez wuxuu ku biiray ama Sancho wuxuu ku biiray kooxda Napoli. Ninkan xariif waaye, asaga iyo ninkan ay leeyihiin Rashfordkan iyo Garnachahan iyo Antony iyo adduunyada Ilaahay u neceb yihiin kooxda Manchester United. Mar layaa idinka wada taagan tahay, ma rabaan wallahi. Marka waxayna meesha ku naceen waa dareemi kartaa Manchester Mustaqbalka horna ku ciyaara saaxiib, waxay runtii tares ma lahan. Ninkii ahaa Xabi Alonso waxaa markaan leeyahay saaxiib, waxaa jira warar sheegaya in ninkan markaan uu rabo inuu chance fiican siiyo. Dhexda uu ku daalay, meesha dhexna ma joogaan. Marka wuxuu leeyahay waxa wixii ka dhacaya ka dhacee, Arda Güler waa inaa chance ku fiican siiya waaye. Ninkanna maalinka cunugan chance fiican la siiyo oo cunugan kalsooni la siiyo, habeenka Ilaahay muu 10 habeen oo xiriir muu qaab xun u ciyaaro, waa kugu kalsoonahay, soco haddii la dhaho, wiilkan Real wax badan u tari doonaa. Yarkan kaydka laga dhaafo waa ani fikirkay waaye. Xabi Alonso wiilkan ka faa'iidaystayadiisa waxaa aaminsanahay asagana wuu horumari doonaa. Xabi Alonso tiimkiisa way horumari doonaan, wiilkanna asagana kubadiisa runtii wuu sii horumarin doonaa. Marka waa arki doonaa wax dhici doono. Asxaabtida qaliga, aad aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaa markaan muuqaalkii halkan kusoo koobo. Hadduu Allah wadil kara noqdo, haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo bir channelkan follow dheh, hana iloobin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aaga maafto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Meel. Nabad.